Tababarkan oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa oo ay ka qayb qaadanayeen 30 xubnood oo ka kala socda gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, kaasi oo lagu baran doono habnidaamka sharci ee xeer ilaalinta. Waxaa furitaankiisii ka qayb galay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Mudane Xasan Axmed Aadan, madax ka socotay hay-adda UNDP iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Mudane Xasan Axmed Aadan oo furitaankii tababarkaasi hadal ka jeediyey ayaa sharxay ujeedada kulankan iyo baahida ballaadhan ee xeerlaalintu u qabto ilaalinta nidaamka sharci ee dalka iyo isku xidhnaanta wada shaqaynta xeerlaaliyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka iyo habka kiisaska iyo galdacwadeedka ay xeer ilaalintu uga dabategayso haddii xukunka qofku ku dhaco inta aan la xukumin iyo inta habnidaamka sharci ee xukunku bilaabmayaba. Waxaanu xeerlaaliyaha guud ee qaranku sheegay in tababarkani uu yahay mid faa'iido weyn u leh xeer ilaalinta oo ay ku tallaabsatay horumar dhinaca ballaarinta xafiiska xeerlaalinta guud ah, isaga oo xusay in maanta xeerlaalintu ay gobolada iyo degmooyinka dalka inta badan ka furtay xafiisyo iyo howlwadeenno kala duwan oo heer jaamacadeed ah, kuwaasi oo wax weyn ka dabooli doona baahida nidaamka sharci ee dalka. Cabdixakiin Maxamed Cabdi oo ka socday hay-adda UNDP ayaa tilmaamay in dhismayaal qurux badan oo loo dhiso xeerlaalinta guud aanay micno badan lahayn haddii aan la tayaynin korna loo qaadin tayada aqooneed iyo tababar ee xeerlaalayaasha gobolada iyo degmooyinka dalka ee ku shaqayn doona. Waxaanu xusay in hay-adda UNDP ay wada shaqayn buuxda la leedahay xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, islamarkaana ay ka caawiyaan dhinaca tababarada dhismayaasha, isagoo carabka ku dhuftay inay dhowaanna ku wareejin doonaan dhismayaal ay ka dhiseen magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa. Waxaa isaguna kulankaasi hadal ka jeediyey Cabdisamed oo ka tirsan xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka oo xusay in tababarkani uu noqon doono mid waxweyn ka daboola baahiyaha dhinaca xeerlaalinta gobolada iyo degmooyinka dalka. Xeerlaalinta guud ee qaranka ee Somaliland ayaad moodaa in baryihii u dambeysay ay ku dhaqaaqday tallaabo horu socod leh oo tilmaamaysa dhinaca adkeynta sharciga iyo habnidaamka galdacwadeedyada dhibanaha iyo dadka iyagu dacwoodaha ahba.